The UK is a miserable country and a bad place for young people to live.
10,000 millionaires have left this year.
Why people are leaving the UK.
This is not a first world country. This is a dystopia. This place is done.
تفتكر ليه بعد إبريل القادم تحديدا ممكن نقرأ عن فرار آلاف الأثرياء من بريطانيا؟
So why is everybody leaving the UK and why you should too?
That's why I have decided with my family that we're going to be packing up and leaving to move abroad.
Asalaamu calaykum. Ingiriiska waa dystopia. Amni ma lahan, mustaqbal ma lahan. Meeshan way u dhammaatay, wax raja'a ma lahan. Meeshan ka guura inta goorogoor tahay. Maxay dadka Ingiriiska oga kala cararayaan? Cajiib. Jumladahaas iyo hadalkaas ma ahan mid uu Cumar Inshaar ku leeyahay, waa mid ay kula wadaagayaan muwaadiniinta Ingiriiska.
This is not a first world country. This is a dystopia. There is no hope for this country, the UK. This place is done. This place, the UK, doesn't matter where, Scotland, England, Wales, Northern Ireland, this is not an up and coming country.
Maalmihii yar ee lasoo dhaafay ilaa iyo dhowr bilood aan dhahno, waxaa internetka buuxiyey kumanaan muuqaalo sida dokumentariyo dhalinyaro, rag, dumar iskugu jira, weliba Ingiriis hadlayo, caddaan u badan, ku baaqaya in la isaga carara inta ay goorgoor tahay meesha lagu magacaabi jiray boqortooyada Ingiriiska. Ninkan caddaanka Ingiriiska tusaaleahaan wuxuu ku leeyahay way soo dhammaatay maalmihii Ingiriiska, meeshan wax yaalla ma lahan ayuu ku leeyahay, ama ku noolo waqooyiga Ireland, ama ku noolo Wales, ama ku noolo Scotland ama England. Wuxuu ku leeyahay meeshan macnaha waa raq lagu magacaabi jiray boqortooyada Ingiriiska, wax yaalla ma lahan maanta, dalka Malaysia ayuuna u cararay, asagoo u baaqay inta ku hartay inay Ingiriiska iskaga cararaan.
The UK is a miserable country and a bad place for young people to live.
Waxaan kula wadaagi doonaa sidoo kale macluumaad xasaasi ah, maxay bilyaneerada uga kala cararayaan dalka Ingiriiska, dhacdaha hadalhaynta caalamka maanta daqiiqadan aan kula hadlayo, weliba aan ku tilmaami karna sida shay trending ah, warbaahinta ay ka hadlayso, micnaha bilyaneerada maxay dalka Ingiriiska uga guurayaan inta aan la gaarin dadka kale.
10,000 millionaires have left this year.
تفتكر ليه بعد إبريل القادم تحديدا ممكن نقرأ عن فرار آلاف الأثرياء من بريطانيا؟
Siduu Ingiriisku u noqday waddan dunida saddexaad ah? Mar kale Cumar Inshaar kuma lahan, ayagaa ku leh. Siduu Ingiriisku isugu bedelay dystopia? Maxay kelmadan aad ugu adeegsanayaan? Micnaha muuqaaladooda haddii aad daawato waxaa ku soo noqonaya inay wax badan ku tilmaamayaan dystopia, waana cagsiga utopia.
This is a dystopia.
Dystopia erey loola jeedo magaalo micnaha khayaali aanan jirin, laakiin ay ku nool yihiin bulsho xun, nolol argagax leh, fawda ah, yacni mid mid la hadlaya uusan jirin, wadooyinka la isku qalanayo, wadooyinka la isku dhacayo, dad micnaha aan ku tilmaami karno yacni shar mutlaqa ay ku nool yihiin, xiqdiga iyo xasadka, micnaha meel shar oo dhan uu ka jiro ayaa lagu magacaaba dystopia, waana cagsiga utopia, madiina almadiina alfaadila, micnaha magaalo yani fiican. Ila sawir micnaha muwaadinka Ingiriiska inuu London iyo inta kale uu ku tilmaamayo micnaha dystopia, meel micnaha shar socota ah oo aanan lagu noolaan karin. Waxaa aada inaad aragto aan dhahno dokumentariyo badan, xitaa waad xasuusta midkii DW mar hore uu ahaa kanaalka Jarmalka uu ka sameeyey oo ku leeyahay Ingiriisku siduu isugu bedelay micnaha dal sabool ah, amni xun, wasaqda waddooyinka ay daadsan tahay. Waxaanuma inaad isweydiinaysa yaa kugu yidhi micnaha amni xumo ayaa ka jirta? Ma adigaa tegay? Ma adigaa ku nool? Maxay kaalay Sayra, fadlan u jawaab qofkaas.
Why people are leaving the UK. The increase in crime rate. You are seeing the higher end now. We're seeing stabbings. We are seeing murders. We are seeing people break into people's houses whilst they're still in it.
Abulcataahiya oo ahaa gabyaa Cabaasi zuhdiga lagu yaqaano wuxuu leeyahay: walow kaanat addunya taduumu liahliha lakaana rasuulu llahi xayan baaqiya, xayan wa baaqiya, walaakinaha tafnaa wayafnaa naciimuha watabqa almacaasi waldunuubu kamaa hiya. Adduunkan ma jirta cid weligeed ahaanaysa micnaha awood sarmadi ah, dhaqaale, awood, ayaga micnaha isha farta lagu taagayo, micnaha mar walba ay ummadaha kale ku taamayaan in ay meeshaas ku noolaadaan. Waa waxaa jirta qofkii Ingiriiska ama Maraykanka taga u arkay janno inay tahay, laakiin maanta muwaadinka Ingiriiska uu ku fikirayo bal uu ku taamayo Shiinaha ama Malaysia ama Indonesia inuu aado. Shay runtii u fiirsasho leh micnaha dadkan hadda muwaadiniintan Ingiriiska hadlayo haddii aad dhegaysatood soo koobto shayga ugu badan ee ay u saameynayaan micnaha meeshaas arrimaha dhaqaale oon arki doono markii laga soo tago, waa ay leeyihin micnaha sababta keenaysa inaan iskaga tagno micnaha bulshada inay noqoto bulsho cadow ah, yacni jawiga aadka u liito, jawiga ka jawi ahaan kama hadlayno micnaha cimilada inkastoo qayb ay ka mid tahay, Micnaha bulshada inay noqotay bulsho micnaha cudwaani ah, fardaani ah. Micnaha waxay aad uga cabanayaan xaaladdaas. Qof walba uu leeyahay aniga naftayda, qoys iyo qaraabo aysan jirin, qof walba naftiisa, kadibna qof walba qolka uu degan yahay uu ku gubanayo. Ay ku leeyihiin meeshaan micnaha nolol karaamo leh oo qofka bani aadamka u dhadhamaysa kama jirto, waa sida ayaga ay leeyihiin.
There is this culture of misery and pessimism.
Haddii aad gasho xisaabka ra-iisul wasaaraha Ingiriiska uu ku leeyahay X, faallooyinka dadka aad isha mariso, ma arkaysid hal faallo oo xitaa dhaleecayn caadi ah. Nacalad ayay kala duldhacayaan, nacalad ayay kala duldhacayaan. Micnaha xukuumadahaas waxa ay ku sameeyeen shucuubtaas. Shay waxaa jira farxad le aan kula wadaago. Ma ahan micnaha inaan ku faraxsanahay inay musiibo wajahayaan. Annaga Soomaali waxaanahay dadkaas micnaha halkaas ku nool, weligana maanan dulmin, weligana maanan duulin, weligana Ingiriis, Talyaani iyo Maraykan kuma aanan duulin, weligana Sweden kuma aanan duulin, weligana dalkanaga hadda ka baxna cid kale kuma aanan duulin, laakiin mar walba ayagaa nagu soo duuli jiray. Sidaasay tahay, annaga manihin dad sharowyaal ah oo micnaha shar la tamaninayo, laakiin aan kula wadaaga shay farxad leh. Maanta shucuubta galbeedka waxay fahmeen micnaha meelaha ay xukuumadahooda maafiyada lacagaha ku bixiyaan, dagaalada, yani dagaalada dibadeed, taageeridda hay-adaha anshaxumada caalamka. Komantiyada akhri, muwaadin kastoo Ingiriisa wuxuu ku leeyahay lacagahanaga ama waxaa lagu bixiyaa taageeridda hay-ada qoomuluud ama dunida muslimka ama dagaalada aanan dhammaanaynin, balaayiintanada halkaas ayay aadaan. Yani waad arkaysaa lacagaha ay ku bixinayaan in ay wadamada dunida muslimka farageliyaan, laakiin shucuubtooda maanta way fahmeen xaaladdaas saboolnimada, xaaladdaas aadka u adag. Micnaha waxaa sababay in trilyonaadkaas xukuumadahaas daalimiinta ay ku bixinayaan duulaanka ummado kale oo waxay u geysatay aysan jirin. Yani annaga waa maxay talo waxaan Ingiriis ku samaynay? Waa maxay talo waxaan Maraykan ku samaynay? Ilaa ay 91-ka xitaa markii la dhaho micnaha Soomaaliya 60-ka iyo xorriyadda qaatay ayayna daba taagan yihiin, mar ay hogaamiye kooxo taageeraan, mar ay meeshan duqeeyaan. Muuqaalkan waa Afghanistan. Ninkan wuxuu ku leeyahay 53 sano ayaan jira, weligay ma arag, ayuu ku leeyahay asagoo fiirinaya laami ay xukuumadda cusub ee Taalibaan dhisayso. Weligay ma arag xukuumad micnaha intaan Afghanistan ku noolaa sida xukuumadda Taalibaan ay wax u qabanayso. Wuxuu ku leeyahay waddooyinka ay dhisayaan, beeraha ay dhisayaan. Saasay tahay, trilyonaadkii xukuumaddii dabadhilifka Xamiid Karzai ee Ashraf Ghani galbeedka uu siin jiray ma haystaan Taalibaan. Laakiin yani saddexdii sanaa lasoo dhaafay arag Afghanistan say ka dhigeen, sababtoo musuq maasuq kama jiro. Galbeedka wuxuu taageersanaa, waana sida uu raba micnaha xukuumad sidii xukuumaddii Xamiid Karzai oo kale ah, number one ama number 2 midda caalamka ah micnaha musuq maasuqa. Wadamadeena weligan inay sidaas ahaadaan wadamo sabool eber ah, laakiin hadda arag maanta Afghanistan siday ka dhigtay Taalibaan. Haddii aad booqanayso weliba kugu soo dhaweynayaan, safaaradooda tag. Yani hadda maanta Taalibaan waa dowlad, waa macnaha jamaaca man, waa dowladda Afghanistan waa ayaga, safaarado caalamka ay safaarada ku leeyihiin. Jumlada ugu adag ee soo martay runtii intii mawduucan aan diyaarinayay waa xaalka Ingiriiska. Fiiri, xaalka Ingiriiska wuu ka xuni macnaha sida aad u malaynayso. Macnaha ma qiyaasi kartaa? Macnaha waxay ku leeyihiin sida hadda waxaanoo macluumaad aan kula soo wadaagay micnaha oo aad sawiratay xaalka Ingiriiska sida uu yahay, bal wuu kasii xun yahay mixanka dhaqaale, midka bulsheed. Micnaha kelmad uu adeegsaday muwaadin Ingiriis wuxuu ku leeyahay yani aslan bii'ada waa bii'a cudwaani ayuu ku leeyahay, dadka oo dhan ayuu ku leeyahay way xanaaqsan yihiin. Meeluu ku tilmaamay macnaha sidii shar mutlaq oo kale mar kale inuu ka jiro. Mudanayaal iyo marweyn Soomaaliya, qabsada saddexdan shay ee boqortooyada Ingiriiska lugaha ka xiray, lagdiina dhulkana geliyey, yani xaaladan maanta dhaqaale la'aanta ay wajahaysana sabab u ah. Kow, ka bixitaankii Midowga Yurub waxaa lagu tilmaamaa shayga micnaha dharbaaxdii ugu weyneed ee dhaqaalaha Ingiriiska ku dhacday. Haddii aan ku dhaha ka waran sida macluumaadka ay muujinayaan, 25% maalgashigii lagu samayn jiray Ingiriiska hoos ayuu u dhacay. U dhacay maa micnaha 25 saxiix hoos ayuu u dhacay. Micnaha cid maalgashanaysa ma lahan. Qof walba wuxuu ku leeyahay meeshan micnaha wax mustaqbala ma lahan, way isaga guurayaan. Waana mid aan kula wadaagi doono wax yar kadib bilyaneerada Ingiriiskan isaga guurayaan. Sidoo kale dharbaaxada labaad micnaha waa COVID-19, xilligii koroonaha oo dhulka geliyay dhaqaalaha Ingiriiska. Saddex, dagaalka Ukraine. Fiiriya, waa shay micnaha xukuumaddaas ay si ayna ku qasbanayn micnaha balaayiintaas inay ku bixiso dagaalka Ukraine. Micnaha talo maxay uga baahan tahay dagaalka Ukraine? Si guud ahana dabcan dagaalkaas wuxuu ahaa Yurubiyaanka wuxuu ahaa ayaan ku tilmaami karnaa micnaha musiibo ku habsatay Yurub. Yurubiyaankii micnaha ku tiirsanaa gaaska iyo shidaalka iyo shirkadda Gazprom ee Ruushka, waa kii micnaha ayagoo Maraykanka si indhala'aan u daba ordaya cunaqabatayn kusoo rogay Ruushka. Yani naftooda ayay cunaqabatayn kusoo rogeen. Micnaha ma qiyaasi kartaa? Yani komantiyada muwaadiniinta Yurubiyaanka waad arkaysa inay ku leeyihiin micnaha doqonnimada xukuumadahanaga, annaga Ukraine maxaa naga galay ayay ku leeyihiin. Micnaha xukuumadahaas ku tiirsanaa gaaska, shidaal gaaska aan dhahno Ruushka iyo shidaalka Ruushka, micnaha naftooda ayay cunaqabateyn. Ila sawiro, macluumadan qabso. Muwaadinka Ingiriiska daqiiqadan hadda aan kula hadlaayo, lacagta micnaha si uu dab wax uu dugaalsada micnaha uu u shito, saddex Ayuu ku bixiyaa qiimihii waagi hore uu ku bixin jiray dagaalka Ukraine sababteed. Waxaa sii dheer, markii laga soo tago balaayiinta xukuumadda Ingiriiska ay ku bixisay ee dagaalka Ukraine, waxaa sii dheer sidoo kale xukuumaddan in dagaalka hadda gumaadka Gaza ka socda ay tahay xukuumadaha ugu badan ee mashruucaas gumaysiga taageersan, balaayiinta lacagta ku bixinayo. Bal xitaa diyaaradaha Ingiriiska waa kuwa duqeynaya Xuuthiyiinta Yemen. Sidoo kale ma qiyaasi kartaa duulimaad walba micnaha lacagta ku baxaysa? Fabimaa kasabat aydiihim, sheegan micnaha ay lugaha la galeen. Aan kula wadaaga markaan qodob muhiima: qaxa bilyaneerada. Shirkad lagu magacaabo Henley and Partners, oo ah shirkad micnaha maalgashiga caalamiga ee danaysa, shirkaddan waxay qiyaasaysaa in dhammaadka Disembartan hadda 10 maalin ka yar ay ka dhiman tahay, yani 8 maalin meelahaas ay ka dhiman tahay, bishaas Desembar keliya 6500 oo bilyaneer isaga guurayeen Ingiriiska. Waana qayb ka mid a micnaha 9500 oo aslan guurayo, reeryadooda ay u raranto micnaha yani Ingiriiska iskaga baxayo. Sababaha inta badan keenayo in micnaha bilyaneeradaas Ingiriiska ay isaga guuraan waa mashruuc micnaha canshuuro cusub oo aanan jiri jirin waagii hore, oo aad u adag, oo bilyaneerada lagu soo rogay, iyo aslan inay u arkaan meeshan micnaha wax mustaqbala inayna lahayn, dal micnaha duqoobay oo raq ah, sidaan soo sheegnay, yani jasiiraddaas khalaas noqotay, yani lagu kala tagayo.
So why is everybody leaving the UK and why you should too?
Daqiiqadan sidoo kale, yani hadda aan kula hadlay, waxaa taagan gadoodka beeralayda Ingiriiska. Haddii haddaad Ingiriis ku nooshahay, yani waad aragtaa Ingiriisku micnaha beeralayda Ingiriiska ayaa gadoodaya markii lagu soo rogay sidoo kale canshuur kale. Yani xukuumaddii markii xaalkan adag ay wajahayso ayay dad micnaha dadka way lisaysaa, bilyaneerada lis, yani midkan beeralaydan lis, midkan canshuurta kusoo rog, wax walba canshuur kusoo rog, kadibna keenayso dadku inay ku leeyihiin meeshan iskaga cararno.
Today, thousands of British farmers are expected to descend on London to protest changes to inheritance tax.
Muuqaalkan, mudanayaal, waa 5 bilood ka hor. Muwaadin Ingiriis ku noolaa Shiinaha. Shiinaha ayuu ku noolaa yarkan 3 sano. Wuxuu isbarbar dhigayaa nolosha Ingiriiska ee tan Shiinaha, oo uu leeyahay micnaha waa kaafiya kala dheeri, waddan hormarsan Shiinaha, dunida koobaad ee Shiinaha micnaha sida uu leeyahay, iyo waddan micnaha dunida saddexaad dambeeya Ingiriis. Markuu Shiinaha mar kale ku laabtayna wuxuu ku leeyahay dib dambe uguma laabanayo micnaha meeshaas aan ka imaaday, boqortooyadaas dib dambe uguma laabanayo.
I left the UK for China and I have no regrets.
Sidoo kale ninkan aan kusoo bilownay ee lahaa Ingiriiska waa dystopia, wuxuu ku leeyahay micnaha Malaysia ayaan tegay, waana dal ka horumarsan, nolol ka fiican, ka nadaafad badan, mana socda ayuu ku leeyahay, Ingiriiska kuma laabanayo. Haddii aad maanta soo qabato muwaadin Ingiriisa oo aad leedahay macnaha maxaad u safraysa dalka, maxaad oga cararaysaa, wuxuu ku leeyahay amni xumo, mugdi, mustaqbal la'aan, yani nolol mugdi ah. Yani waxayna dusha eedan u saarayaan micnaha xukuumadaha Ingiriiska. Sayra Xayaati, gabadhan Saara mase Sayra magaceeda Xayaati lagu magacaabo, muslimad Ingiriis micnaha qoyskeeda kala baxday Ingiriiska una guurtay Aasiya, gaar ahaan dalka Malaysia ayay u guurto, dal muslima dabcan. Haddaba gabadhan waxay nala wadaagaysaa toddoba sabab oo ay ku leedahay toddobadan sabab ayaa keenaysa dadka inay Ingiriiska iskaga cararayaan. Toddoba sabab aan kula wadaago afar ka mid ah toddobada sabab ee gabadhaas ay sheegayso. Kow waxay ku leedahay
Giving you facts about reasons why people are leaving the UK.
Kow waxay ku leedahay micnaha amni xumo. Ha wallah, yani waxay ku leedahay meeshan amni kama jirto. Yar Khaliijka ku noolaa oo Ingiriiska u guuray ayaan weydiiyey macnaha shayga aad ku tabtay Khaliijka maxay tahay? Wuxuu ku leeyahay shayga aan ku tabay Khaliijka ee aanan la heli karin Ingiriiskana aanan oolin waa amniga. Wuxuu ku leeyahay amniga, yani ATM haddii aad lacag kala soo baxayso waxaa laga yaaba in aad aragto micnaha midiyo kugu hoobanayo. Saara waxay ku leedahay, waxay leedahay Sayra dhan waxay leedahay micnaha waxaa batay istooriyeynta, dilka, gurigaada in xoog lagu soo galo, lagu micnaha gurigaada xoog lagugu soo galo, oo ay ku tilmaamaysa micnaha shay cabsi leh, argagax leh, qof micnaha aqbali kara uusan jirin gurigaada in lagugu soo dhaco. Iyo saddex waxay ku leedahay micnaha qawaaniinta wadciga doqonnimada ah, shayga micnaha ayaga hadda ay ku magacaabeen biyoqoraadiyada, yani wax walba kun laab in ay leeyihiin. Waana waxyaabaha hadda Trump uu ku leeyahay iyo Elon Musk ay leeyihiin. Micnaha Maraykanka sidoo kale waxay ku leeyihiin waxa la degay micnaha waa biyoqoraadiyadaas ay ku leeyihiin micnaha meeshaan ka saaraynaa qawaaniinta micnaha wadciga bini'aadamka. Waxay leedahay qaar qawaaniin waxaad arkaysaa runtii micnaha doqonnimo keliya aad ku tilmaami karto. Waxay ku leedahay qawaaniinta noocaas oo kale ah waxyaabaha kale dadka micnaha inay isaga tagaan. Iyo sidoo kale waxay sii raacinaysaa afar, sicir bararka iyo micnaha ascaarta oo cirka gashay, wax walba micnaha ay qaali noqdeen. Halka shay ee mawduucan naga quseeyo annaga, waad ogtihiin dad muslimiin aan nahay, quluubtani micnaha xiqdi iyo nacayb ma micnaha kuma jirto. Shayga keliya aan tamaninayna waa inay ayaga isku mashquulaan, in ay naga mashquulaan, in Ilaahay naga sii jeediyo. Ku dhowaad 300 oo sano nagu mashquulsan yihiin, ama xilliga isticmaarka ha ahaato ama wakhtigan ha ahaato. Shayga keliya Ilaahay aan ka baryayno xukuumadaha galbeedka in ay naga mashquulaan, shucuubtooda inay daneeyaan, waxaan oga baahannahay ma lahan.
Wallaahi alcadiim, hal qof oo muslim ah ku dhex noolaan lahaa ma lahan. Yacni waddamadanada ka fiican, noloshu ka macaan tahay, wax walba ka macaan tahay. Mar kale waxaad xasuusataa adduunkan micnaha inuusan jirin waddan 100% jaxiimo ah iyo waddan 100% janno ah, in waddamadeenna kun shay ay waddamadaas uga fiican yihiin aan la heli karin. Bal muwaadiniintaas galbeedka dunida muslimka markay tagaan, warbaahintooda iyo siyaasiyiintooda ay leeyihiin micnaha waddooyinka la isku gowraca ay u muujinayaan. Waddamada muslimiinta markay imaadaan way la yaabaan micnaha ixtiraamka, akhlaaqda, edabta, yani dadku siday u nool yihiin. Marka Ilahay waxaan ka baryaynaa mar kale in ayaga ay isku mashquulaan, in ay isku mashquulaan shucuubtooda inay daneeyaan, dhaqaalahooda inay fiirsadaan, waddooyinkooda inay dhistaan, mustaqbalkooda iyo mustaqbalka ciyaalkooda inay daneeyaan keliya, in khalqiga Ilaahay ayna ku mashquulin xukuumado micnaha maqaarsaar musuq maasuqa iyo maafiya ayna taageerin. Anagana ducaan ugu dari lahayn, weli bal faatixadaan ugu dari lahayn, waxaan oga baahanayna ma lahan. Cumar Inshaar, asalaamu calaykum.